Ma guri baan kuu dhisaa, ma gaadhi baan kuu iibiyaa, mise shaqa ayaan ku siiyaa, ayaa ka mid ahaa hadallada taajirka.
Markaan salaamay ayuu ii fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, ma dukaan baan kuu furaa mise guri baan kuu dhisaa? May, labada midna hay qaban baan ku yidha, gaari iibi.
Ganacsade taajira iyo muwaadin u baahan garab istaaggiisa oo sannado badan ka hor kulmay waxa ay sababtay sheekadan xiisaha leh ee uu ka sheekaynayo Caynaan Axmed Ismaaciil, oo isagu ah muwaadinka u baahnaa gargaarka ee Hargeysa Book Fair kula kulmay ganacsade aanu ka filayn inuu goobta ka soo qayb geli doono, isla markaana uu caawin doono.
Markaan dib u noqdo ku dhowaad 5 sano, 2021, 25-kii Julaay ayaan bartaas aan taaganay maanta ayaan ku kulannay walaalkay.
Caynaan waxa uu codsaday inuu siiyo gaadhi uu ku shaqaysto siduu ugu dabero nolosha qoyskiisa. Taasina waxa ay sababtay in Caynaan Axmed Ismaaciil uu dhisto gurigii markii uu helay gaadhigii uu siiyey taajirku.
Warta waxa markuu yidhi gaadhigii waan iibinayaa, aan gurigii waxaan siri inta dowladda hoose laga sharciyeynayo, inta system la gelayay kugu dheeraan doontaa. Shaksiyana lamay qurux badnayn in mar walba gurigaa lacag mara.
Dhammaantiin waxaan filayaa in sheekadan aa u wada bogi doontaan. Aniga iyo Caynaan sheekadiinna dhex martayna waxay ahayd mid aad u xiiso badan, taasi oo sababtay in Caynaan uu u mahad celiyo, isla markaana ay ugu dambayntii sababto inuu mar kale uu qaado taajirkii u horseeday inuu guulahan badan gaadho.
Muraayadda haafaan uga dhigay, xil bay fuulay oo nin dhan oo malqabeena inaan gaadhigayga ku wado.
Tagsigii ku siiyaad ku wado.
Tagsigii aan sidee ku wado, dareen mas-uuliyad badan bay fuushay. Waxaan haddaad gaariga muraayadda dejid baa bilaa lagu soo cararaa, bilaa wax adu system kale.
Weliba uu ku qaado tagsigii uu isaga guddoonsiiyey, isla markaana uu gurigiisa ku geeyo, weliba uu taajirka u garto, uu yidhaahdo waxaan u baahanahay inaan ku siiyo lacagtii tagsiga, balse uu Caynaan ka diidey.
Toos baan gurigiisii aan u imanay. Ninka ilaalinayay gurigiisa wuu la yaabay. Wuxuu ku yidhi, joog, maxaad doonaysaa? Muraayaddu dejiyey, qaado waaba ku dhacay ninkii guriga ilaalinayey, waashmaankii.
Ninkii oo tagsi la socda.
Taxi la socda, taxigu la socda, nin curyaani wado uu garanayo. Wuxuuse odayga maxaa ka sii noqday maanta?
Sheekadani waa mid xiiso badan, waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin sii wada sheergarayn doontaan oo la wadaagi doontaan si ay ugu daydaan ganacsatayaasha kale ama ganacsatada kale ee Somaliland oo ay u garab istaagaan muwaadiniinta u baahan garab istaagga. Garankii Dahabshiil iyo koofiyaddii iyo wixii o dhan waad xidhan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama ay dad badani ka soo qayb galeen Hargeysa Book Fair, hadday noqoto kuwa bugaa qoray, meherdo kale, waxyaabo kale, maxay adiga gaar kugu tahay inaad Dahabshiil Bank aad xidhato?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf anbiyaai mursaliin, sayidina Maxamed. Awalan Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Walaalkay Axmed Daahirna waan salaamayaa. Waxay iiga dhigan tahay shirkadda Dahabshiil qayb ka mida jidhkayga amba kambanigii keliya rumeeyey riyooyinkii aan lahaa, oo markaa waa bah nin kalena la reer ma yihi, shaqaalena kama yihi, shaqaalena igama shaqeeyaan. Aniga waxay si gaara igu tahay aniga inay noloshayda qayb muhiima ka leeyihiin shirkadda Dahabshiil Group, ay qayb weyn ka tahay. Markaa sidan baa waxaan islaaba hadduu Ilahay nafta igu simo, carruurtayda kuwa dambe Ilaahay siiyo Ilahi subxaana wa tacaala, inaan qayb ka mida inamadii Maxamed odaygu xaajigu dhalay inaan ugu magac daro, insha Allah bilahi kariim.
Waay, maxaa keenay markaa in saas oo dhan aad Dahabshiil u ammaanto, uga mahad sheegato? Maxaa sababay baa la odhan karaa? Abaalkan weynay kugu leedahay Dahabshiil muxuu yihi?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa la taagan yahay bishii toddobaad 2026, 25-keegii. Markaan dib u noqdo ku dhowaad 5 sano, 2021, 25-kii Julaay ayaan bartaas aan taaganay maanta ayaan ku kulannay walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, Cabdirashiid Dahabshiil. Kadib aqoon hore iskumaan lahayn, waan salaamay. Markaan salaamay ayuu ii fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, ma dukaan baan kuu furaa mise guri baan kuu dhisaa?
May, labada midna hay qaban baan ku yidha, gaadhi iibi aan ku shaqaysto. Kadib gaadhigii warta waxa markuu yidhi gaadhigii waan iibinayaa, aan gurigii waxaan siri inta dowladda hoose laga sharciyeynayo, inta system la gelayay kugu dheeraan doontaa. Shaksiyana lamay qurux badnayn in mar walba gurigaa lacag mara, gurigii Dahabshiil weeyaan. Waxa ii dhaantay inaan gaadhigaan xoogayga aan ku dhisto, haddii Ilaahay igu talagalay, Ilaahay inuu igu talagalo, riyooyinkaygu ii rumoobeen. Markaa waxaan ka doorbiday inaan gaadhiga aan inta shidaal ku shubto, anigu waxaan cilladda iska saarto, inaan anigu dirawal ka noqdo, anigu aan soo saaro shilinkan guriga iyo noloshayda ku daberayo. Marka bartaa markaan marayno ayaa waxaan siduu si wanaagsan buu ii qaabila, dhulku ii fadhiistay, ballanqaadkiina uu fuliyey. Waxaan moodayey sida ganacsatada amba siyaasiyiinta madaxda Soomaaliyeed lagu yaqaano inay qiira jabaan amba ilmada iyo xaaska oo kale intay dhulka kugu fadhiistaan ay ku ixtiraamayaan, ay ku soo dhawaysanayaan, haddana aad moodaysid in khalaas de maantunbaad ka kacday fadhigii badnaa. Haddana marka dambe lambaradoodii la xidho, la waayo. Cabdirashiid cabaare 10-kii iyo barhkii amba 11-kii baan kulannay, 2021 bishii toddobaad 25-keegii, cabaare 10-kii iyo barhkii ilaa 11-kii baan balannay ayaan kulannay. 2-dii iyo barhkii wuxuu raadiyey ciddan amba deegaanka amba xaafaddan deganahay. Wuxuu helay inaan Somteesha u shaqeeya oon isku deegaan nahay. Inaan markii uu dadka daawasiyo cidhaa ninkaasaa maxay ninkaa garanaya.
Markaa muuqaalka miyaa la duubayay markana aad lahayd ee ku lahaa Cabdirashiid ma gaari baan ku siiyaa iyo ma gurigaan kuu dhisaa, ma muuqaal baa la duubayay markaa?
Waxay muuqaaladu 10 jeer baa aan xaggaa dib inooga ganacsat amba siyaasiyadda Somaliland 10 jeer baa live ay dadka jilicsan amba dadka nugul ay live kaga duubtaan oo ay ku yidhaahaan wax walba waan qabanaynaa. Marka dambe weriye waxay ku yidhahaan dhiligaree. Markaa Cabdirashiid ma oran dhiligaree barnaamijkaas, waxaana duubiyey walaalka Iid Xasan, Horyaal TV ninka u shaqeeya, San TV imika. Iid ninkaasaa duubayey. Horyaal TV baana barnaamijka maalinta shantaa cisho barnaamijka Dahabshiil duubaysay. Dee Cabdirashiid muu odhan kelmad ba iga dhacdaye iido dhiligaree muu odhane, wuu sii daayey barnaamijka sidiisa ku sii daaya buu ku yidhi, wuu sii daayey. Kadib markii dambe dadku in badan ay daawadeen dee clipkii Cabdirashiid gurigiisa ugu soo galeen, clipkuu kaga tegey Hargeysa Book Fair ayaa markuu moobilkiisa furay.
Meeshu Hargeysa Book Fair kan bay ahayd.
Hargeysa bartaan taaganaba. Kadib wuxuu sameeyey Cabdirashiid markuu clipkii daawaday, niman saaxiibiyiina la soo hadlinaya barnaamijkii ninkii ballanqaadkii heer buu maraya, ballantiisuna ay hore u caddayd bansaan filayo ayuun buu yidhi ninkii alii raadiyo. Labadii baa laysoo qaraacay, 11-kii ilaa labadii waxa u dhexeeya waa saacado kooban. Waxaa laigu yidhi beritoole kaalinta Cajab ee saldhigga dhexe u dhow kaalay. Subaxdii baan tegey. Markaan subaxdii tegey, inkastoo nimankii igu belamiyey ila meeraysteen, haddana dee nin libax ka dambeeyo de hawshiisu ma safaad ma gelayso. Saacad saacad buu ila soo hadlinaya, gaarigii ma saarteen, 2004 baan raadinaa bay ragga qaarkood ku yidhaaheen. Marka adigu mar dambe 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 ayuu Cabdirashiid kaadhi waayey baa gaarigii la saaray. Gaarigii 25-kii bay ahayd, 26-kii dad gaarigaa la soo iibiyey, 27-kiina waan ku shaqo tegey. Gurigaan islahaa yaan lagu odhan Cabdirashiid baa dhisay amba qof kaloo ganacsada Dahabshiil baa dhisay gurigaas, guryaha ka tilmaama laaxa deegaanka amba xaafadda. Maanta anigaa dhistay. Ilaahay kasokina fursadda madaarkan galo iyo tagsigaan ku shaqays jiray ayaan ku guulaystay. Dibadna cid wax igamay soo dirine, shidaalkaa Dahabshiil ijiinka Dahabshiil ii dhiibay, annaan shidaal ku shubtay baan ku guulaystay. Welina waan guul badan baan rajaynaya insha Allah bibilahi kariim. In Dahabshiil Group anigoo u mahad celinaya aabbahood Maxamed Siciid Ducaale, Cabdirashiid Siciid Ibraahim, Cabdiraxmaan iyo inta kale yaryar aanan garanayn, oday ku aabtirsada, qaraabada, ehelka, walaashay waxaan iloobay Sade Maxamed Siciid Ducaale oo walaal qaaliya. Aad baan iga mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay uga markhaati kacaya inaad tihiin kambeniga keliya een hayb iyo dhibsi kale aan wax ku bixin. Aad baan iniga mahad celinayaa.
Way markaa adigu markaa kulanteen Cabdirashiid, markaad halkan ku kulmayseen, miyaad islahayd waxaad la kulmaysaa Cabdirashiid Dahabshiil oo gaari baad helaysaa oo saasaad u shaqaysanaysaa, saasaad u shaqa tegaysaa? Marna miya niyadaada ku jirta?
Maya, Ilaahay baan u jecel. Saylici baa islaa madaxweyne ku-xigeenka buugga furayey. Saylici midii Cabdi Saylici midii dhaami Ilaahay la kulmiyey, waayo de isaga caskar baa ilaalinaysay. Haddana waxaan islaa qasab si uun kula kulan. Marka Cabdirashiid baa Ilaahay ii sikhiray, dareen fiicanna sameeyeyoo aad buu igu istaagay. Qofkuna hadduuna waxba ku siinayn, waxaa ka qiimo badan inuu qofka bilaadanimada kugu ixtiraamo, naafanimada kugu ixtiraamo, environmentka ku nooshayna kugu ixtiraamo, dadka la taagan tahay amba dadka meesha uu ku sugan yahayna saameyn kasta iyo ganacsi kasta, siyaasi kastoo jooga uu kaa doorbido inuu qofku uu adiga ku ixtiraamo disable oo aana dee gacmihiisa markaad salaantid board uu kaa qaadayo board adiga gacmahaaga, isa ninka cagaa qaba, ninka ganacsadaana hadduu ka helayo soo dhoweyn kale. Marka muu noqon Cabdirashiid nin boardkayga diida, wuxuu noqday nin intuu laabtay gashaday ballan qaaday, ballantiina 24 saacadood gudahood ku fuliyey. Mar dambaan kulannay Cabdirashiid, waan hudheelkan Damal baan ku kulannay. Damal baan ka qaaday, gurigaan geeyey.
Gurigiisaad geysay?
Gurigiisaan geeyey. Wuxuu ahaa qof ma garanayo dadka kale loo shaqeeyay magaalada Hargeysa jooga amba madaarkan ka soo qaado adduunka addoonka ka tixiinsan. Muraayadda haafaan uga dhigay, xil bay fuulay oo nin dhan oo malqabeena inaan gaarigayga ku wado.
Tagsigii ku siiyey aad ku wado.
Tagsigii aan sidee ku wado, dareen mas-uuliyad badan bay fuushay. Waxaan haddaad gaariga muraayadda dejid baa bilaa lagu soo cararaa, bilaa wax adu system kale. Muraayaddan haaf ka dhigay, kalsoon muraayad haddaan eegayey isagu bilaa wallaahi been ma sheegayo. Wuxuu ahaa qof si gaarigii fiarkiisa kale loo wado kalun buu ahaa, nimo istaafkiisuna wadaanoo kalun buu ahaa.
Staffna lama socon.
Labadaydii Ilaahay un baan ahay bes, maxay khalaas, cid kaloo nala socda ma jirto. Waxaan ka baxnay Damal baan ka baxnay, tan maan marin masaajidkan dambe, waxaan marnay saldhiga dhexe, taasaan ka fooqan Telesom baan ka leexanay, taasaan jameeca weyn kaga soo dhacnay, toos baan gurigiisii aan u imanay. Ninka ilaalinayay gurigiisa wuu la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Joog, maxaad doonaysaa?" Muraayaduu dejiyey, qaado waaba ku dhacay ninkii guriga ilaalinayay, waashmaankii.
Ninkii oo taxi la socda.
Taxi la socda, taxigu la socda, nin curyaani wado uu garanayo. Wuxuuse odayga maxaa ka sii noqday maanta? Wuu la yaabay. Maxaa sameeyey? Intaan toos gurigiisa galaan kusoo kala jeediyey ayuu yidhi: "Lacagta taxigaan dirayaa." Wallaahi bilaahi tallaahi ma qaadanaya baan ku yidhi. Hay yaan noqon baan ku yidhi, hashii bileer ku adigu system kalena waan u maamaahay, maamaadii baan sheegi karayn. Uu igu qancay, bartii baan ku kala tagnay. Waxaanan jeclaan lahaa maanta in haddii Ilaahay nafta igu simo oo Ilaahay dee Ilaahay awlaad uu siiyey, awlaad kale Ilaahay igu deeqo, inanka aan dhalaa inuu noqdo Cabdirashiid, insha Allah bibillahi kariim.
Ood ugu magac darto.
Aan ugu magac daro. Haddayna noqotona sidaan ugu magac daraya, insha Allah bibillahi kariim, anigoo aan wax shuruuda amba aan maanta hadday iga soo arbaxaan inaan salaamo mooye, saddex wallahiyood inaan adduun uga baahnayn. Waayo maanta hantina waan leeyahay, gaari baan ku shaqaystaa, ubadkii ubad waxii bartay weeyaan. Haddana galgacal iyo muxubo aan u qabo awgeed inaan maxaa heday ballanqaadkaana fulin doona hadduu Ilaahay ku simo. Walaalkay Axmed aad baan u salaamayaa, Shaahi TV waan salaamayaa, odayga Maxamed Siciid Ducaale aad baan u salaamayaa, dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa. Wanaaggaadii samayseenna waxaan Ilaahay iniga barayaa inuu Ilaahay maanta qiyaamaha inuu igu naxariisto. Qof kastoo Soomaaliya amba Somalilandara rag amba ganacsada ta kale, inuu walaalo qofku maalin walba wax ku siiyo waxa ka qiimo badan inuu qofka la yidhaah shaqo tag. Iminka tusaalo kale, barnaamijkii Doctor Shiina ee maalmahan TV-ga haystay, warbaahinta haystay ee sekada ahayd, in sekadii qofkii fiqirka inta la siiyo, isagu sanadka dambe uu saka bixiyo oo nolosha sidii diinta Islaamka amba sunni Nebiga calayhi salaatu wasalaam in dareen qurux badan ay noqotaay ayaa ka qurux badan in maanta ninka Somalilanderka ganacsadii markuu curiyaan kamaradiisa albaabkiisa arko inuu yidhaa wax yaroo noof siirooya, uu yidhaa lambarka iga soo qora. Maanta waxaan iga codsanayaa shacabka Somaliland, dadka naafada ah, in maanta la dhiirigeliyo oo haddii shaqo loo abuurayo Shaqo loo abuuro. Bangiyada laftooda, bangiyada Somaliland ka shaqeeya, kow waxaan ka codsanayaa in shuruudaha laga khafiifiyo dadka naafada ah. Anigaygan kula hadlaya, gaarigan lay iibiyey waxaan ka doorbiday mar labaad oon imika ku hamiyayaa inaan gaari Probox-a iibsado anugu, oon anugu bangiyada ka qaaton, anugu iska bixiyo hantidayda maguurtada ee tagaarkaa baan isku damiinto. Inaadeer, waxa laygu xidhay amba bangiyadu dadka disabled-ka ku xidhayaan waxa weeyaan damiin maal. Damiin maalla ninka guri 60,000 amba 50,000 amba 40,000 amba $30,000 amba $20,000 leh ee curyaanka ah, marka 7,000 oo dollar qof kale lagu dul xidho, dee haa, shuruudihiisa intaad qabuuxisaan, hadduu lacagta bixin waayo, mooraalka ka dilinee u hantidiisan sharci baad haysataan, way xaraash kale hantida. Imka tusaaloo kale, aniga gaariga Probox-tan bangiyada Somaliland mid ka mida ka qaato, in shuruudihii buuxiye, damiin maalkan layga daayo amba qofka naafadaa laga daayo, haddaan lacagtaa bixin waayo, gurigaygii baa la iibin karaya. Gurigaygu, for example, hadduu $30,000 noqdo, $7,000 buu bangiguu leeyay, $23,000 mana soo hadhay. De 23,000 iyo Probox way hadhay, guri kalena waan iibsan 23 kale. Marka caqabadda ugu weyn waxa weyn Somaliland haysataa in dadka disabled-ka niyadda laga dilayo, niyadda laga dilayo oo lagu xidhayo qof kale. Nama aaminayo dadkan kale, maxay ahaydeen in maxay ahaydeen bangiyadu qofkana daminanaya ma aaminayo curyaan, hantidiisan ma kuma qanac. Marka waxay naga codsanayaa, billah caleyk, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha Bangiga Qaranka Somaliland Cabdinaasir, in bangiyada Somaliland, sideedda bangiba, in hawsta inta hoos loo eego, damiin maalka laga dhigo qofku naafada. Hadduu qofka ganacsadaya $100,000 qaadanaya, damiin maal ku xidh. $7,000 amba $5,000 uu Probox siisto ayuu doonaya inuu qaato, lacagtiisii ilo dhaqaalaa u soo dhacaya, uu shaqaysanaya, uu iska bixin karaya. Hantidiisa inay damiinato ayaa inaga codsanaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan faraya, mudane madaxweyne, kiliibka hadalkaa madaxweynaha waxaan ka codsanaya walaalka inuu soo horreysiiyo. Mudane madaxweyne, dadka naafada ah ballanqaad baad u samaysa ahayd inay dadka ka horeyn doonaan dadka cagaa qaba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa wasaarad dowladdaada amba golaha wasiirada xeerkii siyaasadda naafada qaranka. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, bilaa caleyg, bilaa caleyg, intaana baarlamankaasi toodu dhammaan oon baarlaman cusub iyo system kale la gelin, mudane madaxweyne, xeerkan naafada noo sii daa. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Caynaan walaal. Waxaan rajeynayaa in fariintaadaas ay dad badan iyo ciddaad la doonayso dhan ay gaadho. Waa kuu mahadnaqaynaa annaguna waraysigan iyo inaan intaasoo dhan annaga noo fadhiday oo aan waraysi kaa qaadnay. Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, waan kuu mahadcelin.
Walaal, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay siiyo, qarankeena la ictiraafayna inuu Ilaahay midnimadeena iyo wadajirkeena mideeyo. Ha loo wada midoobo si dadka qaranka Somaliland uga mid noqdaan, qof kastaba itaal kastuu leeyahay inay Somaliland baa inawada deeqdee, khayraadkeyguna inawada deeqo, insha Allah.